U tagto 9 jir ah, ma dhihi karo "Hooyoy, iga qalee, reer baa la jooga, hooyaday abbay way dhinteen" baan oranayaa. Qaybtaas oo qaldan maxaa loogu daray markii halkaa ay TikTok timid ee qolkan halkaa timid? Waxaa loogu daray markii familigaagu yimaadaan oy hadlaan in la dhaho waa family korsaday darteed baa loogu daray. Macnaha familiga ma jire, waa familigu yiri waa sheeganaya. Marka dadku waxaa la rabaa haddii laga hadlayo in la war wiil hooyadii ma ku dhihi karaa "Hooyo iyo aabbo, iga qalleeya, reer kalaan la noolaanaya, idinkiina dhimashaa ina gelinaya, waa dhimatee maa ina dhahaya"? Ilmo asagoo ku hortaagan ku yiri dhimasho kuu qoray dib ma u raadin kartaa? Waarid ma jiraa yeelaya ilmihiisa inuu ku dhaho dhimashaan inii qoray oo waad dhimateen, qabiil kalena waa sheegana baal kale sheegana? Warkaas daraamo loogu daray bay ahayd. Dabinkii marka hooyadii waa ku dhacday. Hooyadana soo hartay Soomaaliyeed. Dadka wadaahi dad close family ma aha. Hooyada waad aragteen iyo gabadheeda. Qof aan media waxba baalkaysan baa saa isaga qabanaya, isaga ifinaya. Hadda fiir, caawa cod baad ku wada hadasheen, maxaa ceeba ku dhex jira? Sharaf bay kuu tahay. Ejey hooyadii Soomaaliyeed ee halkan joogtay ee asaga lagu garaacayey, hooyadiis buu la hadalsiiyey, la hadashay, tiri: "Hooyo, wiilkan, eedda, wiilkan waa wiilkaygii. Haddii ay lagugu yiri far wiilkan lagaaga soo tilmaamay, kan kaagii ma ah." Waa wanaag inaad fiiri family haddii ay close family yihiin, family kalena la xiriiraya, si bareefada u wada hadleen, wax wanaagsan baa halkaas lagula hadlay inay qanciyaan, inay hooyadan inay dhibtay barta. Waxay tiri waa kula dhibanay, tiri hooyadaa waxay tiri waa kula dhibanahay, saa u dhibantaan kula dareemaya. Hooyo Soomaaliyeed ilma ka maqan yihiin amba dhibka waa kula dareemaya hooyana. Intii baa la soo qaaday, waa la daaray. Hooyadii oo xilligan waddankeedii joogtaa la keenay, kaamirad baa lagu qabtay, way iska fadhisay, codkii baa lagu dul dhameeyey, kadibna waa iska tagtay. Maxaa faa'iidaa ku dhex jira marka? Halkaasaa la soo saaray, mobile baa lagu iftiimiyey, toosh baa lagu ifiyey, waa lagu qabtay, dhiidh, waa la daaray. Marka maxaa wax laga dhex raadinaya codkii? Mar baa hooyadaa la hadashay, waxay ku tiri "Bal noo waran adiga see." Ila qofku markuu maamadan wax ka maqan yihiin la dhaho "Bal waran", mujeedaa tuun bay qabtaa oo haddaan adiga ii timaado idhahdo ilmaha iga dhumay, see wax kaaga dhumeen baa ku oranaya, waa ku waraysanaya. Tiibaa wax laga dhex raadinaya. Mujeedaa, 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 mujeedaa. Ee haddaanan waraysanin soo amba uma warramayo. Hooyadaa way u warramaysaa meeshay ku dhalatay, inay Baar Dheere ku dhalatay, inay Sheekh Caalima dhalay, meeshay kusoo baalkaystay, inay Xamar timid, halkaa qoys ku noqotay, bahalkii inaa Kismaayo degteen, inay mataqaana dhibkaan bahalkii wixii dhan ba uga warramaysaa. Sidaasoo kale soo in maamada ay tiraa adigana see waxaaga yihiin inaan waraysto maceeba? Fiir, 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 saa dhahays ma jirtaa? Okay, ugu dambeyn baa soo hartay. War hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waan kuu sheegay wiilka anaa dhalay, waa kanaa saan iyo saan. Haddii dee waxaagu inaan ku qanciyaana intaa kugu samaynayo, aan kuu sheego, aan wiilkayga lagugu soo jahaynin oo baadida maadaama wax kaa maqan hooyo wax ka maqan yita aan lagaa faa'iidaysanin ee aan kuu sheego. Haddii intaas aysan ahayn ee waxaagu yihiin dee social media iyo YouTube iyo baalkii taani halkaan aan ii fadhiya ii sugaya, ordo meeshaa doontaan la aada. Maxaa kaloo kuu samayn lahaa? Arrinkaasi wuu dhammaystiraya. Ma cid baa hadda ku oranaysa AJ hooyada maxaa ula hadli weysay? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhiban, maxaa u dhiweysay? Hooyo soo dhawow, see wax kaaga maqan yihiin? Hooyo aniga wiilkaagi maahi, hooyada yaabay waa la joogaa, maxaa hooyay adiga? Ma cid baa hadda ku dhahaysa intii waa u samaysay? Hooyo soo dhawow waa tiri, hooyada yaabay waa ka, familigayga waa ka, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, dhibla-aan baa dhashay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, intii waa samaysay. Maxaa soo haray? DNA test. Marka shalay DNA buu ballan qaaday, maanta wuu diiday. Meeluu shalay DNA intuu ku ballan qaaday maanta ku diiday ma jirto. Shalay wuxuu yidhi DNA baan diyaar sahay, shuruud buuna ku xiray. Shuruudda maxaa keenaya marka? Ma jirto qof si fudud sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa la isaga xadgudbi karo. War AJ hooyada dhashay soo tuuga kuma sheegaysaan? Soo kuma sheegaysaan hooyo ilmo 9 jira oo reerood qaadatay? Isagii soo kuma sheegaysaan nin hooyadii dhashay asoo 9 jira garanaya nin ka cararaya oo dad kala sheeganaya? Soo kuma sheegaysaan? Hooyada AJ dhashay hooyo maaha? 9 bilood uur kuma sidin, ma soo nuujinin, sharafkeeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda kuma xadgudbaysaan? Ma iska easy ba in hooyada lagu xadgudbo, xaqeedii la duudsiiyo, tuuga laga dhigo, la aflagaadeeyo, lagu tunto, isaga sharafkiisa karaamadiisa lagu tunto, asagoo hooyadii la joogta oo baarir u ah, hooyadii la joogta oo hooyadii baarir u ah, in waalid caasi hooyadii ka cararaya lagu sheego? Waxaasoo dhan waa iska drama miya? Not easy waa miya?
Ah, hooyo Soomaaliyeed baa ilma ka maqan yahay, hooyada Soomaaliyeed waan la murugoonay. No, qiira jabaan ma ah. Hooyo Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed, waxna waa ka maqan yahay. Ilaahay ha u sahlo ubadkeeda, Allah ha u sahlo, waa sax. Hooyadanna waa hooyo Soomaaliyeed oo waa hooyadii, isaguna waa wiil Soomaaliyeed. Xadgudub baa meesha yaalla gafa. Haddaba waxay meesha tahay hooyada familigeedii close-ka ahaa ee rasmiga ahaa, dadka iyada la dhashay, dad ay dhashay oo gabadhan dee ayada iska ag fadhido, kaamirada la isaga ifinaya aan ahayn, ayaa mataqaanaa mibaalka alla qoys soo maahan, soo yantaar maaha, soo reer maaha. Laba reer baabad kiiskii ka dhigteen ama nina isku haysaa ka dhigteen. Ha, magdhow baa meesha taalla. Waa ku raaligelinaynaa haddaan noqon weydid. Inaan ahayn anaaba is ogba. DNA maa iska qaadid? Maxaa u diidaysaa? Maxaa igu kalifayaa taalla? DNA maxaa u diidaysaa? Maxaa igu kalifaya? DNA baa is maxaa ku diiday? Maxaa igu kalifaya inaan diido? Wax ka horreysa maxaa igu kalifaya? Annagaa kugu kalifayna, annagaa yeelayna, waad samaynaysaa, waad yeeli doontaa. Haddaba anna ma samaynayo wey, ma samaynayo, mana yeelayo wey. Okay, hooyadan iyo familigii waa la respect gareeyey. Halkaa media noo soo dhig baa lalahay, si private loola xiriiray. Maxay ka faa'iideen inta steering-ka loo hayo oon cidba wax la rabinoo daxaabo laga dhiganayo? Waa soo carareen reerkii, waa wada hadalnay. Saana u wada hadalnay, waa keeneen. Haddana bilow ilaa dhammaad waa la dhegaystay. Si qurux badan baa loola hadlay, si qurux badan baa loo soo dhoweeyey. Hooyo Soomaaliyeed baa la hadashay, ku tir: "Hooyo, soo dhowow, dareen hooyaa ku wada, anna hooyaanahay, wiilkan waa wiilkaygii, kaagii ma aha. Ilaahay kaagii ha kuu sahlo. Waana dareemayaa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban inaad tahay. Wiilkan farta hadday kaa tahayna de howma kaale wiil kastoo fargo'an hadda ma hooyadaasaa dhashay? Hadda nin madow oo age eg oo fargo'an baa keenaya, hooyadaa maa dhashay?" Reerkan waa la jaawareeriyey masaakiinta. Dadkan meeshan yaacayana waa dad Raxanweyn baa la nahay, Digil baa, Mirif baa la nahay, Yantaar baa la nahay. Close familygeedii maaha markii laga soo taga gabadha ag fadhiso oo ay isku mid ayadii hooyadaba yihiin oo tooshka la isaga qabanayo iyo kaamirada lagu ifinayo. Waxaan kale ee daaqadaha qabsanaya, meelahan yaacayana dad baalkiya ma aha. Nin weyn oo khiyaara baad aqbashay, way isugu keenay, waa la hadashay. Haddana isla weli xaabadii bay kusii dhex jiraan, weli isla xaabadii. Hebel baa qof baa hadda ku leeyihin haddaan kuwa keenaya. Haye, ka keenaysa maxaa waaye? Waxaa waaye eja waa aqaana, haye. Nairobi jooga, haye. Halkaasuu deganaa, haye. Forest Street buu joogi jiray, haye. Haddaa i taqaanina, haye. Gaalkacayaan joogi jiray, haye. Guri hebel baan deganaa, haye. Waad i arki jirtay. Hebel waa arki jiray, maxay macnaha soo kordhisaa marka? Haddaba Maraykan soo dad ma arkaan? Hebel waan arkay hadda ka hor baa dad baa waxay fiir, dadku waxay iska rabaan wada attention. Gabar hadda mid fanaanad baa arkay baalkiya kulaha halkaana deganaan jirta, maqaayadaasaa mari jirta, kadib waa mari jirayna. Ilaah baa naga og wixii kale. Maxaad noo sheegtay marka? Dadka maxaad u sheegtay? Waxaad u sheegtay oo qof oo social media la soo timid si dadku ku hadalhayaan, hebel baan hadda ka hor arki jiray, meel ku arki jiray. Dee waxaad arki jirtay asagoo caadiya, Soomaaliya o dhan baa is arki jirtay, Nairobi ummad dhan baa wada joogtay, Xamar baa lagu arki jiray, Kismaayaa lagu arki jiray, caruurnimadiisi baa la arki jiray. Waxba ma kordhinin. Aniga waxaan qabaa kiiskani waa close. Hal wax baa ka haray kiiskan, shardiga bes. DNA ma rabtaa? Haa, isku kaakeen ma hubtido? Haa, so isma hubtaan? Haa, kaalay DNA-ga imaada. DNA baan ku kala baxaynaa. Haddii DNA-ga aad ogashahay, haa, 100,000-na waa magdhow. Waayo ninkani waa ishubaa, hooyadiis waa hubaa, walaalihii waa hubaa, ehelkiisu waa hubaan, tuugubal kuma jiro. Soo ma rabtid adiga? Soo maahan qofka wax doonaya? Adaa wax doonaya, soo maahan? Haa, asaga waxba ilan ma doonaye. Anigu waan ishubaaye, kaalay. Haddii aad noqo aad si aan kuu maro baalkayga, shardi baa ku xiran. Shardiga ku xiran muxuu yahay? Aflagaadadii hooyaday, gefkii hooyaday loo geystay, kii aniga as a personal la igu geystay, magdhow waaye 100,000. Shuruudda marka taasaa taalle. Yantaar qabiil waaye. Haddaad qabiil tihiin, isku imaada, soo qaata hawshiina, imaada, iskeena. Laakiin waraa baron bax dhiyane aad, haye, baron xagga aad, haye, baron hooyada ku dhashay, hooyada maaha, hooyada kale, hooyada xaggee ka jirtaa? Waxaa maadaa ay dhihi kara hooyada maaha, kaale ord baalka aad. Yaa tahay adiga marka anay oranayso? Who are you? Kumaa tahay adi? Marka niyahow, hooyadaasi waddadii waa ka leexdeen, dowgii waa ka leexdeen, waa la jahwareeriyey, steering-kaa loo qabtay, hubbaa laga dhigtay. Hooyo Soomaaliyeed oo maskiina wax ka dhumeen, iyadana intay is leedahay mataqaanaa waxbaad helaysaa iyo waxbaa mataqaana. Nin baa maalin dhaweed yimid deegaanada ay sheegayso inuu wiilka ay sheegayso ku arkay buu sheegay.
Wiil yara oo noocaasoo 9 jira inuu deegaanada ku arkay. Hay-adihii meesha joogay wixii buu sheegay, sawiruu keenay. Wiilki ninkii wuxuu ku leeyahay, so AJ ma war AJ aniga kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa hooyada tilmaamaha ay sheegaysaan ka hadlayaa. Meeshii la oran lahaa, war ninkaanaaba beri wiilka hooyada ka dhumay arkay, bal hay-adihii ha la raadiyo, duni hormartay baa la joogaa, sawirkaas ha la qaado, kaameradii lagu qaaday, ciddii qaaday, meeshii baa la mari karaa. Meeshii la oran lahaa, so AJ ma aha. War AJ lagama hadlaaye, waxaa laga hadlayaa wiilkii hooyadan ka dhumay baa laga hadlayaa. Ha, AJ buu ka hadlayaa. De wixii marka sheekadan waxay soo go'day waa AJ aan ku garaacno, hubkii kula dagaalano. Arrinkaasna hooyadaasina xaabaa laga dhigtay. Waa hadda fiiri, waxaa isweydiin mudan hadda hooyada caawa maxaa meesha loo keenay? Codkeeda in la dhegeysiiye maa loo keenay? Hadda caawa qolkii la keenay Daahir maxaa loo keenay? Codkii adiga hebel aa ku wada hadasheen baa laidin dhegeysiinayaa. Xilmis imise saacadood bay u tahay? Tooshna waa lagu qabtay, kaamiradna waa lagu qabtay. See u fadhisay, u fadhisay, u fadhisay, way dhammaatay, way iska baxday. Haye, berri marka waxaa keentaa mid soo qabo wiilkaana AJ yaqaan. Haye, AJ wuxuu joogi jiray Nairobi, halkaasuu joogi jiray, halkaanuu joogi jiray, saanu u ekaa, suud buu xiran jiray, wuu labisan jiray, wuu xarago badnaa, wuu laaban jiray, halkaanu ka shaqaysan jiray, nin shaqaysan jiray, akhlaaq badnaa, familigiisi la joogay, dadkiisi la joogay. Ha, intaasaan ka gartay. Maxaa sheegtay marka? Waaye waxba ma aadan sheegin haddana. Ha, waxaa laga rabaa keliya kaalaya, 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 hebel baa AJ ka warramaya, kaalaya. Video baa la duubayaa, YouTubeyadaa la gelinayaa, page-ajkaa la gashanayaa, lacag baa laga dul samaynayaa. Bar intaan bal ilma reer Soomaaliya waxa lagu ciyaaraya waa idinkii caqliyadiina la isticmaalaye. Waxaad noo sheegtaan in AJ iyo hooyadii ay hooyadii Soomaaliyeed la hadlaan, maadaama hooyo media joogtay tahay, iyadii lagu garaacay, ay yidhahaan, "Hooyo, soo dhawow, hooyo Soomaaliyeed baana adoo kalaanahay, wiilkan waa wiilkaygii, Ilaahay wiilkaaga ha ku saal." Ceeb maa ku dhex jirtay? Maya. Maxaa keenay meesha? Maxaa ku dhex jira? Waa in daraamo un la helaa bes. Share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca, 2 milyan gaara, 3 milyan garaaca, tuura, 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 fogeeya, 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 soo carara, soo carara, soo carara, duuba, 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 YouTube-kayga kasoo fiirsada, page-kayga kasoo booqda, xagga ka fiiriya. Maxaa ku dhex jira marka? Maxaa macnaha ku dhex jira YouTube-kaaga inaan views gareyno? YouTube-kaagaan daawanay, page-kaagaan daawanay, haye, lacag baa ka heshay, haddana berri baa duubatay. War hooyadan lacag ha ka samaynin, war hooyadan maskiinta lacag ha ka samaynin, war lacagtan cuqubaa laga qaadaya, war lacagtan yuu kansar kaaga dhicin. Video baad ka duubanaysaa, videoga YouTube geynaysaa, video baad ka duubanaysaa, page baa geynaysaa. War irsaaqada siyaabo badan u raadi. War hooyadan masaakiinta waa dhibane, waa iska daacad, waxay u qabtaa in wax loo wado, waxay u qabtaa in process loo wado, waxay u qabtaa inay qaabkan wiilkeedii ay caadiga ku helayso. Ma fahmaysa waxaan, ma fahmaysa daraamada meesha ka socota, ma fahmaysa in xaabo laga dhiganayo. War hooyadan cuqubaha ka geli. Mideeda kale, waraysigaa dhegaysanayna waxba kuma dhex jiraan. Ma maqlaysan? Ma maqlaysan? Annaga carruur ma nihin de. Maxaan maqlayna? Waxaan maqlayna waa maqlayne. Ma waxaan maqlaynaa si kale noogu bedeli kartaa? May, waa maqlaynaa. Maxaa kaloo ku dhex jira? Ma maqlayseen? Maqlaysa? Ha, waa maqlaynaa. Hooyo Soomaaliyeed baa hadashay, soo dhawow, si fiican bay u hadashay, si kale baalka u hadashay, si gobonimo leh u hadashay. Hadda wixii ah iska qayla qayla, waxaa la yidhi orda wixii qaylana hadday tahay, haddaad qayla rabto halkaanaan kuu fadhiyaa, gambar gaabanaan kugu fadhiyaa. Adiga iska orod, warbaahinta tag, TV-yada tag, YouTubeyada tag, marba meel ha lagu kaxeeyo, marba qol ha lagu geeyo, xaabaha lagaa dhigto. Adaa soo daalaya dan aa meel isaga soo fadhiisanaya, sababtoo ah adigii ayaa in ku dhiban qaabkan. Marka waxaan macnaha kuma dhex jiro. Aniga jeeyow taladeeda waxay tahay, kiiskani waa dhammaaday, ummadda Soomaaliyeedna aragtay. Awalna hooyadaa Soomaaliyeed oo dhiban bay u jeedeen, laakiin hooyadii Soomaaliyeed dhibaneed waa lasii dhibaateeyey. Xaabaa laga dhigtay, daraamaa laga dhigtay, hubbaa laga dhigtay. Intii aad wanaag samayn kartay samaysay, intii aad wax qancin kartay qancisay, intii aad wax mataqaanaa adoo is og oo ishubo weliba. Aniga kulley ma sameeyeen. Ani baron ahaan 100% waad iga wanaagsan tahay, anigu maba sameeyeenba, sababtoo adoo ishubo oo is og baad haddana hooyanimo usii samaysay, hooyadaa la hadalsay, hooyadaana wax wanaagsan bay samaysay, adna wax wanaagsan baa samaysay.
Abti, aan kaa dhex galo. Siin hadalka iskale. Abti, waxaan u sameeyey, aan kaga dhex galo, waxaan u sameeyey waxay tahay maamadaas waa yeelka ah oo la wado oo hoos wax looga sheegayo. Ma maqlaysa maahan? Hoos
Waa dareemaya sababta u samaysay,
aniga inay iduubayaan waa ogaa. Wiilkan u sheegay xataa waxaan dhahay waa lagu duubayaa, ogow, waa u sheeg wallaahi. Sababta waa ogaa inay iduubayaan maamadaas. Aniga waxaan rabay inaa hooyaday Soomaali rabin, soo lama dhihin hooyo u keen, soo lama dhihinin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Soomaalin ugu keenin, cabsi aan qofka cabsanaya ugu keenin maamadaas waayeelka inaan qanciyo.
Maya, waan ogahay. Maya, Wanaagaagaaba keenayba, macnaha wanaaggaaga dartiis inaad hooyadaa Soomaaliyeed ee lagu babahalkiyeenayo intaa iska gudo adoo dareemaya aada isdhinin hubbaa laga dhiganaya, aad wixii dhan inta halkaa iska dhigtay inaad samayso. Macnaha aniga waa igaga sii shakhsiyad wanaagsan taan leeyahay, macnaha taa inaad samayso waa wax wanaagsan waaye. Hooyana si wanaagsan bay samaysay.
Ma dhamaysa, waa kaga qabsanaa, waa lagu waxyaan ka hadlayaa teera yarka ah lagu dhahay ah cousinkayga ah. Nimaya horta waan islaam aniga soo dhawaada dhammaantiin. Anoo shaqeynayo oo shaqo ku jiraan live soo galay. Hadda saan xafiiskaygan ku jooga, howlaygaan samaysanaya. Aniga maamadaas wallaahi telefoona ay soo dhaca ujeeda. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna u sameeyan ee maamo waayeel ah oo toosh lasoo hordhigaayo oo wax loo sheegaayo oo leeyahay saan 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 dhaa loo sheegaayo. Soo DNA ma rabtiin? $100,000 ay ku xiran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisa waay inaan wax yariis ah oo dambe kasoo hadli doonin. Firi, ninkii yidhi AJ DNA xoog ku galaya soo ma dhihin? Sababta ku dhahayaan kuu sheeg, waxan waan samayn karaa wax walbo diyaar mama soo ahaa, laakiin maadaama qasab laga dhigay, maadaama laga dhigay aniga in qasab lagu leeyahay, xoog lagu leeyahay, bal kaalayo kaale DNA intaa ii timaadid iga qaado adiga. Firi, kaale intaa DNA intaa ii timaadid kaale iga qaado. Waxaa ii soo haray dhalinyaradan ordaayo oo la ordaayo qolka soo furaayo. Ani marka qol soo furto anay ii fiican tahay qol soo furo. DNA ninkii raba, nin hadduu rabo DNA inuu iga barbaryo, guskayga ha u yimaado, ha jiqo dhaladii ku dhasho wasi. Intaasaa ku leeyahay, ku socda.
Maya, ilaa waaba saasba qofkii doonaya DNA muxuu yahay horta? Adoo is ogo hooyadaa ogtoo kula joogta DNA iska qaad maxay tahay? Waa gaf waay. Yaa loo gafayaa? Hooyadaabaa loo gafayaa. Hooyadaabaa waxaa lagu sheegayaa tuuga laga dhigayaa, adiga waxaa lagaa dhigaya waaracaasi waaridkii ka cararaya. Marka gafkaasi magdhow buu leeyahay. DNA baad doonaysaa soo baan ahaa. Horta waa in la helaa waa familigan close familigiisii meesha maba yaalaanba. Hooyo Soomaaliyeed oo miidiyaha lagu arkay xaabana laga dhiganayo.
Weydii maamada muxuu nin ula socon waaya, weydii nimankii la socday maamada aawo.
Haddayba jiraan maya Haddayba jiraan, fiiri, dad close family hadday jiraan oo hadda rag waaweyn oo ogaasiyo ama malaaqiyo ama ehel ama dad close, waxaan mabaysa aqbalay. Dhalinyaradan hadda meelaha yaacaysa waa dhalinyaro media isticmaasha oo Digil iyo mirifa oo qabiil ahaan uun isaga barbaryaacaya. Markii laga soo tago iyadii gabadha kaamirada lagu qabanayo, taasa problemka jirata. Hooyadii ciwaan haadi la dhahaa meesha ayaa haadigii baa la wacaya. Haadi haa ma joogta? Haa, qolka imow, qolka imow, maamada kaamirada ku qabo, maamaradu kaamirada isaga qabanaya. Marka dad close family oo fiican haddayba jira baalkii jiraan, maba ay yeelaan waxaan hoo uma yeelaan.